Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxay maanta daahfurtay tallaalka cudurka dabaysha, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqada dhow wada leeyihiin wasaaradda caafimaadka. Waxaana tallaalkaasi daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale qaar ka mid a hay-adaha ay shaqada dhow wada leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaanay ka hadleen tallaalka cudurka dabaysha oo maanta wasaaraddu daafurtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta hay-adaha WHO, UNICEF, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, kasoo qaybgalayaasha xafladdan muhiimka ah, saxaafadda iyo bulshooyinka Somaliland ayna dhegeysan doonta insha Allahu haddaa la yidhaahdo, shaqaalaha weyn, shaqaale weynaha, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa aynu halkan iskugu nimid ee iminkan isku sii sheeganay, maanta wasaaradda caafimaadku waxay qabanqaabinaysaa furitaanka ololaha cudurka dabaysha ee sanadkani. Waxaynu yeeli doonaa insha Allahu haddii la yidhaahdo, wasaaradda caafimaadku tii oo u igman daryeelka guud ee caafimaadka dadweynaha, wasaaradda caafimaadku howlaheeda ugu muhiimsan waxaa ka mid a ka hortagga cudurrada iyo daweynta cudurrada. Siyaabaha lagaga hortago cudurrada waxaa ugu muhiimsan tallaalka oo lagu sameeyo in lagaga hortago cudurrada faafa ee tallaalada lagaga hortago. Intaa haddii aynu sii dhaafno oo aynu u nimaadno tallaalkan maanta aan ka hadlanaa, waxa weeyaan waa yani waa wareegii koowaad ee sanadkani. Waxaynu ognahay Somaliland in ay muddoba ay ku guda jirtay tii oo la socota nidaamka ama ololaha ama dadaalka guud ee adduunka ka socda, yani ciribtirka cudurka dabaysha, kaasoo la doonayo in lagu ciribtiro sidii cuduradii hore ee la ciribtiray ee furuqu ka mid ahaa. Marka
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha public healthka ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda caafimaadka, hay-adda WHO iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee kasoo qeyb gashay xafladdan maanta lagu launch garaynayo ama lagu daahfurayo heerka ciribtirka ee cudurka dabaysha. Sidaynu la wada soconno, wuxuu soo maray cudurkan dabayshu marxalado kala duwan, dariiq dheerna uu soo maray. Marka waa alxamdulilah maanta haddii aynu joogno heerkii ciribtirka. Sidaynu la wada soconno, in la xakameeyo, in la yareeyo, in tirada hoos loo dhigo waxyeeladiisa, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin marxaladaha cudur lagula dagaalamo. Marka mar haddii aynu aragno eradication ama daba ciribtir, waxa weeyaan marxaladaha ugu dambeysa ee uu markaa cudur marayo. Marka anigoo ku hadlaya magaca hay-adda UNICEF-ta, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo, goobjoogna u ahaado sanadkan ololihiisa koowaad ee ciribtirka dabaysha, inaan kala soo qayb galo wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale iyo hay-adaha kaleba. Runtii, sida uu Mahdiba sheegay, cudurrada tirada yarla ama cudurka keliya ee si dhaba loo dabargooyo dunida waa furuqa. Furuquna qofkii ugu dambeeyey adduunyada ku dhacay wuxuu ahaa qof Soomaaliya.
The rest of the attendees in this launch. On behalf of WHO, I'm so grateful today to be here because of this polio campaign. It has taken us a long, long time to reach this stage. And I'm happy to see it happening today. I would want to thank, first of all, the Director of Public Health and the Director General for the efforts that they have put to make this occasion to happen.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, oo daafuray tallaalka cudurka dabaysha.
Maanta halkan waxaynu u joognaa daahfurka Wareeg ka mida wareegyada faraha badan ee aynu qabanno ee ah wareegyada cudurka tallaalka cudurka dabaysha. Cudurkan dabaysha taariikhdiisii iyo halka uu marayaba waa laga warramay. Marxaladda aynu maraynaa waa marxalad dabargoyn ah, iyada oo sanadihii ugu dambeeyey aan waddanka Somaliland lagu arag, laakiin waxaa jira in waddamada inagu hareereysan iyo waddamada Afrikaba uu weli meelo badan uu ka sii jiro xanuunkani. Sanadkan waa wareeggii ugu horreeyey aynu qabanno. Ujeeddada aynu u qabanayno wareegyo fara badani waxa weeyaan si aynu uga saarno meesha, haddiiba ay suuragal noqoto in ay la kulmaan carruurteennu fayraskaasi. Waxaynu ku jirnaa marxalad dabargoyna. Xilliga lagu jiro marxaladaha dabargoyntaahi waa xilliga ay runtii ugu adag tahay si loola socdo, si xooga loo saaro la socodka iyo ka warhaynta xaaladaasi iyo surveillance-ka xanuunkanba iyo ilaaleyntiisaba. Waxaynu u baahannahay inaynu sannadaha soo socda, haddii Alla yidhaahdo, aynu ka mid noqonno waddamada lagaga dhawaaqay laga dabargooyey xanuunkan.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.